Xamar meeshii la odhan jiray baarlamaankii Soomaaliyeed fed dabada laysu qabtay. Shantaa qodob ka saaroo shantaa qodob ku dar. War ma maqaaxinin leeyahaa? War ma maqaaxinin leeyahaa? War ma maqaaxinin waliba uu leeyahay oo shaaha iyo caanaha iska ummad waxeed iska karsanaya? Bal dhibaatadayna haysata eega iyo dadkan aynu maagmaagayno. Meesha aad aragto rogmad ka socdo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye yaa lala taagan yahay halkan. Wixii ummaddu lahaydna saasaa loo farataysanaya. Wax leh, war waxaan dad baa leh ee waxba ma samayn karra, inagu dadkii lahaa aan isugu yeedhno ma jiro. Nin waliba wuxuu leeyahay inuu doonaya inuu iska qorto, bal yuu qoranaya ee ka yeelaya. Bal haddaan imika wax maxkamadaan leeyahay iyo arrin aan leeyahay sugagayso, miyaga yeelaysaa? Waayo sidii raashin dhacay loogu waday baa dadkan maskaxda laga dilay. Ma noola afarta koone, meelina ma noola, meelina ma badqato. Marka waxaan leeyahay, waxaanaad wadaan wax cidi aqbalayso oo la yeelayo ma jiro. Wixiinuba waa exbire meel iska fadhiyo tuuga ah oo daalimiina baa tihin. Ama baarlamaan ahaw, ama guri sare ahaw, ama madaxweyne ahaw, daalimiin Ilaahay meesha ummadda ugu soo ururiyey oo baabi'inayaa tihin oo tuuga oo aan dal iyo dad iyo wadaninimo toona ku harin, aanay kula jirin. Gura mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Taasi waa qodob wax la yeelayana maaha. Waxaa laga galgalanayaa in laysu yimaado oo wax la wada yeeshaa laga galgalanaya. Ka galgalo, ka galgala xaqiiqada ya waa hagaag. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii lahaa waa kuwii dee tegey Maraykanka iyo Switzerland iyo waa kuwii meeshaa tegey Ciro iyo lahaa Yuhuuddii baa dad kale noo wada, dad kale ayay noo wadaa oo wadamo badan baa nala wada hadalsiinayaayo ictiraafo. Halkaa waa kuwii shandada beena iyo ku dawarsi marba uu madaxweynaha yidhaahdo, waa kuwii cararay. Brobagandii Hargeysana waa kuwii fidiyey. Ceebtii ka dhacday iyo wixii meeshaa ka dhacayna dee waa aragteen ee qosol ka uuna ku hadhay ee la yidhi siyaasadda been lagama sheego Trump iyo dalkiisa. Kumaankum dadoo meel isugu yimi ku cashaynayaanu ahaynoo uu ka mid ahaayo, wuxuu iga codsaday buu yidhi sawir kan yaree dee Trump dhalay inuu ila galo. Sawirkiina waan la gala. Masaariifa ka dhigta dee ina Trump baan sawir la galay. Dhaybaru xidhan yahay aabbihii, isaguna balag walwaalaya. Wala waxay cidday macno u samaynaysaa aan eegno ya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa oo waa beenta iyo barobagandaan lagu nool yahay. Hargeysa ay masaariifsato, ikhyaalina wuu soo dhammaanaya. Taasina waa mid. Midda kale, beesha Ciise iyo Samaroon ayaan la talinaya. Marka iminka laysku kiin diro, qolada la muquuniyo mooye qolada kale ummad baa soo degaysa meeshan. Falastiin baa loo wadaa dhulkiina. Markaas qof aydaan isku dhiig ahayn oo isku dheecaan ahayn dhulkaaga la keeno, wixii aad ku hadli lahayd Allah dhow garanaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, inta wada hadashaan joojiyo, maamul wada samaysta. Meeshan waxba ma jiraan Hargeysa la yidhaahdo. Annagaa ka nimi ya, annagaa ka nimiyo waxba ma jiraan. Midda kale, haddii iminka maamul goboleeda la sameeyo, caqli baa raashin dhacay bay ka dhargeeni, caqli baanay lahayni. Isaaqan isla waad khasaaraysaa, wuu faa'iidaya. Maamul kasta oo waqooyi laga dhisto waxbuu ku yeelanaya. Waaba dadkan isku cidhiidhiya Hargeysa Burco waaba kala baahaya. Haddii la yidhahdo maamul gobol 18-kii gobol waxaa lagu qaybsado, waa dhergaya. Taasina waa taa. Marka Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay, dad islaama haddaad tihiin oo aa shahaadanaysaan oo shahaada idinku hadhay dagaalkaa iyo aaladaha aa ku jirtaan, annagaa sidan u gallay, annagaasaa u gallay.
Wallaahi inaan reerina meeshiisa ka guuray, anigu run baan ii sheegaya. Qof tallaabo dib u cararaya wallaahi ma jiro. Rag dhallinyarada unbaa ku marnaysaan meesha ku laynaysaan. Hadhowna cid laba Cali oo isweydiinayaa ma jirto, laba Cali oo isweydiinayaa ma jirto. Ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan heshiiye inan iyo abtigii Ilaahayba labadii isxigay unbuu isugu dhiib oo isku sallid gaw. Waayo waa mashruuc annaga waa noogu jirtaa isdilkiinas, laakiinse dhiig islaameed, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, idinka idiin taalla. Muslim oo makhraati ka ahaada, Soomaaliya makhraati ka ahaada, intaa inaanu digayo iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuweellada xidhnaa ee caadaystay hooyooyinka inuu caayo, Sheekh Cumar wuxuu kula hadlayay idinka arkay Soomaaliya. Sheekh Cumar waxaanu leenahay, shiikhow, marka ugu horreeya ninkan Daarood Ismaaciil baa dhalay, hooyadii ahayd. Ninka noocaas ee aa idinku dhasheen, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo waxaanu ka bixinaynaa xaal ila af aadan lahayn ma qaban kartide. Adduunyada Ilaahayna wuxuu wado Habar Jeclaanu wax u reebin, Garxajis baanu wax u reebin, Awal baanu wax u reebin, Ayuub baanu wax u reebin, Samaroon baanu wax u reebin, Ciisaanu waxba u reebin, Daarood baanu wax u reebin, Hawiyaanu wax u reebin. Waa nin dilaalah oo ku shaqaysta cayda dadka. Bal nin baa nin caayee hooye unbuu qabanaya. Haddaanu imika hooyadii cayno, idinkaanu idin cayna. Haddaanu imika galo dee islaan Daarood Ismaaciiloo Hartiya yaan dafidhi, marka waxaa idinkaa xanaaqaya meel allaale meel. Markaa ninkani waa dilaal. Waxa keliya oo idinkaga filan ninkani, waxa keliya oo idinkaga filan ninkii dhaawac ahaa wuxuu yidhi ciidamadii SSB warya. Hadda ilmaad rayaalo eega ayaa imanaya. Waxaa ogeydeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka warrabay, nin dhaawacoo Dhulbaanta soo dhiibay oo biciida oo Saalax la odhan jiro, inan ay walaalayihiin la eedaaday. Saddex dhaawaca isaga loo soo dhiibay. Isagu markaa dabadmeer buu ahaa. Suldaan Mukhbaarad baa kala wareegay inkagarka cadle. Ninkii silic iyo saxariir buu ku dhintay. Wuxuu markii uu dardaarmayay dhimasho intaanu dhiman ka hor wuxuu yidhi: "War haddii qarankii aan u dhaawacmay waxba ii qaban waaye, Habar Jeclooy, dhaawaca ha igu eegina." Ninkii dhaawacii buu dhintay. Markuu qoriga sitay ee dagaalamayna nin haliyeeya oo Habar Jeclaa oo Musaa Bokora oo Biciidaa oo Axmed Faaraxa Biciidaa ayuu ahaa. Markuu dhaawacmayna isagiyo walaashii oo 7 ciyaala iyo 10 ciyaala yaa looga tegey waddada. Shiikh baa la yidhi waa Harti dhaawaca ku marya, ha odhanee waa Habar Jeclo. Waa ogeydeen. Horta waa ninka caynkaas ciddow dagaalka se gelinayaa ee SSB leeyahay waa iyo ilakiisi yaraa xundhurta gode, waa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarte. Bahana hore uu cuno waa kii Ceelaf Weyn ku baabi'iye yuu dagaal gelinaya talo ee Ciise loogu hanjabaya. Ma tuumbadii baashii tuumbada ku jirtay ayaa artillery ka dhacayaan dee. Taasina waa layaabkeeda iyo mucjisadeeda iyo cajaa'ibkeeda ay leedahay. Markaa waxba ninkaa ha noogu qaadina. Xamar intuu istaagay buu wuxuu ku hadlayay. Shiikh buu yidhi khamri buu siiyey, khamrigii ugu horreeyey, waayo waa khamriye cad. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin buu yidhi. Ciisena aqoonu ma leh, Ciise ma yaqaan. Etoobiyay ku qaban doonaan, Addis Ababa ayay ku kufsan doonaan. Ila eega, ma yaqaan Ciise.
Jabuuti yar iyo ina Cumar Geelle iyo waxaanuu Ciise moodaya. Afarta koonaba Ciise way fadhiyaa. Soomaaliyuu joogaa oo laantaad sheeganaysuu joogaa oo Jabuuti buu joogaa oo Itoobiyuu joogaa oo Shafiil buu kula degan yahay. Marka tuumbada kugu jirto mid Ciise inta ku yimaado, hey, intuu yidhaahdo kaa saara baash, waayo waa lagu qabsan waaye. Edab iyo anshaxna ma lihid, asluubna ma lihid, abtixishoodna ma lihid, ee fulay baa tahay handhikaaba oo iyo baqa. Marka in yar meel isugu timaadana sida loo hadlo waa taqaanaa, sida wax la isugu diro ee dadka la isugu diro ee loo kala dilaalaa taqaan. Waa ninkii dee Lord Warka soo qaatay inan yar Daa'uud la yidhahdo, waa kii xeelka ka bixiyey ee uu Garaad Jaamac yidhi ninkaas hadduu joogo meeshaba iman maayo. Colaaduu inankii yaraa u guntaday ayuu yidhi nin la odhan jiray Boqor. Haddaba waa Lord Ward Dhuux Baraar la odhan jiray oo toljeclaa. Toljeclihiina ilaa caqli ma laha ee niman tolkood ku diraya, toljeclow xaggaa taa ayaa lagu diraya. Bal gurigiisa eega Ceel Afweyn ninka ku soo diraya. Markaasaa Bucuur Bacayr boorka laga soo tumay, Masaaxirsi Ammaanka boorka laga soo tumay, Wiilwaal boorka laga soo tumay, ninkii la odhan jiray Bulaale Baarjeex, ninkii la odhan jiray Gidi Fiqi, wixii oo dhan de ayaa boorkaa laga soo tumay. Horta waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Midda kale, niyow, waxaan u malaynayaa ninkani naag jina inuu qabo. Riisankana aan idiin caddeeyo, naagtan uu qabaa inay jin tahay ayaan filayaa oo aanay insi ahayn. Aan idiin daliiliyo. Maantuu dilaal qaadanayaa intaas soo milyan, berri waa ooman yahay oo isagoo ku yeedhinaya dalkasta. Dee waa ninka yidhi halkan inooga dawar berigaanu nabadda ee islahayn dee dagaalada joojiya, ila waxa Ilaahay wata ma joojin kartide, ayuu yidhi halkan inooga dawar. Oo maxaan idhaahdaa? Daaroodkaa ku siinaye. Weliba formilooyinka siduu u yaqaan baa aan la yaabay anigu. Yaa jawaan inoo iyo go iyo wax gogol bilyan haddaad u dhiibto berri waa ooman yahay. Bal yaa cunaya? Cid wax ma siiyo, waad aragtay. Taasina waa taa. Midda kale, bankan la yidhahdo Karamaan waa meeshuu Imaaraadka kaga soo qaatay mashruuca inuu geel ugu hayo, habar lamaana ka didiya meesha badhna waxaa hadhana uu dhoobi ka dhigo siday geela u raacaan. Iminka Imaaraadka wuu raadinaya geelii iyo lacagtiina wuu ka dhaca. Geelii ulahaa waan kugu beeraya lacagtii, ile mashruuca ugu horreeya inka ka soo qaaday wasage DP World iyo waxna ma iman markuu isagu mashruuca la galay. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaanu arkayni in Hargeysa soo kala baxayso oo nimankii masiixida ahaa iyo nimankii Jaamac Muuse Jaamac watay iyo intii qurunka ahaydna goonni isugu baxday, intii Isaaqee xalaashaana soo baxbaxayaan, ay soo baxbaxayaan baynu aragnaa. Sheekh Mustafe mid kasta bal haddaad dhegayso, mid yar aan isiri islaamka la yidhahdo Qasmaxalato oo kuwii jajabanta ahaa ay dhashay, Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo haraabo. Jajabantii wax allaale wax dhalay yaa qaar waxay dhahaan Maxamuud Xaashaa dhalay, habara walbuuse sheegtaa. Yaa ma garanaysaa? Waxaas oo miidhan oo cid dhashay aan la garanayn ayaa u soo fadhiisanaya. Ilmo qasmaxalata miidhan, jajabantii waxay dhashay, waxay ku hurgufeen, waxay biyogeliyeen, waxay sii dhaleen baa farfadhiyo cid alaale cidayaan garanayn halkaas wax kale hay. Marka Sheekh Mustafe caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay ha u daayo. Waa nin asal Burcaa, waa nin waa ehludiin, waa ehlumaadi. Wax weeyaan wuu idinla dardaarmay haddaa caqli leedihiin, waayo dadkaaga waa inaad u digtaa. Waajibkii saaraa wuu iska ridi. Allahuma ballaqtu. Balse ninka beenta ku noolow ee waxaan jirin sheegayo ee ictiraafka sheegayo, Ilaahay ku abuurtay iyo ummaddiibaad been u sheegtay. Ilaahii ku halqay ayaad been u sheegtay, Ilaahayna kaaga hadhi maayo. Munaafiqiine, Ilaahay idinka hadhi maayo. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, inta tashataan, meeshan ictiraaf ma jiro. Afartan oday ee munaafiq ee idin baabi'inaya, dhulkii iibsaday ee idinka idin iibsaday ee idinku nool ee maantana taagan, mid kastoo ka dhabarka lagu sido in $20 laga bixiyo loo sameeyo dhalasho. Macaddayn buu u baahan yahay? Macaddayn baan u baahanay imika aan Burco ka qaato, waan ka baryaya, mise caaqil doofaaraan u yeedhanaya? U malayn maayo yaa inaan caddayn idinka baahanahay. Ilaahay bay caddeeyeyba inaan qof ahay, noolahay, halkaa ka imi, halkaana ku abuuranahay. Bal cidda caddaynta ay weydiinaysa odhanaysa ma tihid waa kee? Ma jirto. Se waa maxay in lacag laydinka sameeyo idinka oo abaar iyo gaajo iyo haraad idinkala jabsaday, colaad iyo mashruuc inta hadhee qadaysayna ee waxay bilasha loo soo dirayna laga guro ayaa la doonaya. Bal muu qadaynaya labaatanka xaguu ka keenaa? Aad weydiinayso xaguu ka keenaya? Mabuu qadayn, manuu quraacan, calooshaa ololaysa, miduu nafar berisa la cunuu raadinaya. Laatan baad weydiinaysa, xaguu ka keenaya? Ma wax ku cuna laatanku hayo ama carruurta uu beris u siiyo? Saddexdaa waqti laga yaabee intay bacad iyo meel walba soo maraan inay mar wax cunaan. Dadkan lagu takrifaraya masaakiinta ah ee aan dagaalamayn, kollayba waa dhimanaysaanoo silic bay idin dilaysee, ma xaqa ku dhimataan idinkoo shahaadanaya oo dhagxansita oo maamulkan eryanaya? Ma jirto, ma jirto. Ya macal ciidankoodii baa ariga Ciise qalqalanaya. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya Soomaalay, anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Meeshaana waxba ma yaallin, meeshaana waxba ma yaallin. Bisha shirkaa Sacuudi Carabiya ee bisha shanaad un baynu biniixinaynaa, dhegaysanaynaa, bal waxay ku beexeentay aynu eegaynaa. Si bal waxaan khaldan ila waynu aragnaa, waxaan khaldane, waxa khaldan waynu aragnaa. Taasina waa taa. Midda kale, Ilhaan Cumar iyo Maraykankii bay saye hadda waa inan iyo dowladdii Maraykanka yaa la kala jiiday. Dowladdii Maraykanka iyo Ilhaan Cumar yaa la kala jiiday. Waa yahay, Ilhaan Cumar oo khudbadaynaysay ayaa nin cadi oo siliig wax ku soo shubay, wuxuu ku soo shubay mooye iyo ka salabiqiyo waxbuu isiri, manay cararin, manay ordine, wixii yaray halkan ay sigsatay intay dhigatay bay feer duubata. Ya feed masale kala jiiday. Trump baa soo diray inuu naag yahay, taasay idiin caddaynaysa. Innagu dumarkeennu dee naaghiinaas masayrtay mooyaane, odaygii oo meel sii taagan budh isla daba taagan ama isagoo horta saliid kulul ku shubtay ee waxaa noocaasa mooyaane, maynaan arag gabadh aanu qabin oo aanu shaqo ku lahayn Nin oo dee meel ka hadlaysa, nin dee ama la dagaalamay ma hayno dhaqanka inagu, laakiinse waxaynu haynaa mid weger soo qaadatay oo laba kalena soo kaxaysato, dee inan hablaha madaxa mid jajabisay ayaynu haynaa, kuwaasaynu haynaa. Ya ma hayno. Ya bal aan yaro dhegaysano.
Marka horeba madaxweynuhu isagaan waxaan Ilaahay garanahayn sawir la galay, waxaan Ilaahay aqoon isagaa sawir la galay. Calaama kugu dhacday. Waa waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka aqoon weeye. Aabbihii inuu dhaamaan mooday inankaas, inankaa Donald Trump inankiisu inuu aabbihii dhaamaan moodayo. Wax akhlaaq lagu dhalay iyo alla garatoona maaha. Wixii dhammaan doonayna inaan qadaadweyn sidaa ugu riixno oonu dhahno Trumpna waa ka sidaa idinka ballaadhin, inaguna waa nakaa. Igu sawir bay ahayd baa buu yidhi, igu sawir ayay ahayd. Ilaahay noo sahlo, Allah ya qadar alxaajaat. Madaxweynuhu marka hore isagaa ciyaal sawir la galay, isagaan ciyaal aan Ilaahay garanayn sawir la galay. May naga daayaanu nimankii madaxweynaha ku yidhahday isku sawir madaxweyne. Nimankii madaxweynaha la socday miyayna qabtaan? Maxay u qaban waayeen? Ilaa waa la isqabtaaye. Intay lahaayeen madaxweyne sawirka la gal inanka, maxay inanka uga qaban waayeen?
Nimankii
Allah sahlo, Allah sahlo. Waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka garanayn baa ina helay. Kaasi mushkilad ma leh, mushkilad male. Mar haddaanu sidii aabbihii aanu naga soo ballaadhin, mushkilad ma leh. Marka hore madaxweyne Cira, marka horeba madaxweynuhu isagaan waxaan Ilaahay garanahayn sawir la galay, waxaan Ilaahay aqoon isagaa sawir la galay.
Waa garta. Waa garta.
Calaama kugu dhacday. Waa waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka aqoon weeye. Aabbihii inuu dhaamaan mooday inankaas.
Wallaahi billahi. Waa raashin dhacay bay ka dhargeen. Ya gabdhe, wallaahi waa cajaayib. Wiiga qosliye, ya wiiga qosliye. Marka bal ilmaad rayaal beenta say soo ururaysa, anigu ku sheegi maayo ee camalkaagu yuu ku sheegin buur bidow. Anigu Isaaqow beentiinna ma sheegaye. Meel walba tii horea la hibanayay, tii hore koran baanu hibanayna iyo beentii aheegu wax abag yimi ya qaar ka sii daran waxay qarso tuba tukuilow ya wa bal waxaynu doorannay eegahe. Sawiri la gal buu kule inan yaro xundhurtu qoyan tahay oo aan balagti laga goyn. Oo maxaad ka falaysaa sawirka? Masaariif Hargeysaan seexinaya, been ku seexinaya, ya been ayaan Hargeysa ku seexinaya. Ya markaa ilmaadeerayaal, horta halkaanu maraynaa waa halkaa. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdana dadka ku nool Ilaahay ciqaab buu ku sallida. Ya bal nin kule iseexi oo been ii sheegaan seexde. War in adeer tanaan ku wada noolaan. Maya, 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 ma seexan karayo. In adeer laba eray oo beena ii sheeg, markaasaan gamayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caafimaad male. Ya waa hagaag. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar siduu ceebeeyey tay taasuu sawirka soo qabanay inanka yaraan dhanku soo. War maxaana haysta? Ya masaariif baan ka dhigayaa buur. Hargeysa ayaan masaariif uga dhigayaa. Markaa waxaan leeyahay ha laga ururkii xarakada ee islaamnimada islaamka ahaa ee ka soo baxaya Isaaq ee la dagaalamaya Yuhuudda iyo waxay wataanna, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan loogu dhawaaqa. Meeshu waa jihaad, meeshan diin iyo dhaqan baa lasoo weeraray, maaha ictiraaf. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna, dadkuna waa ogyihin, waana soo baraarugayaan. Rag badan oo hadlayaan arkayey oo lahaa ka hadlayay, wuxuu ka hadlayey Wuxuu ka hadlayeen oo ay sheegayeen oo ay lahaayeen, war waxaan ictiraafna maahee, waxaana lagu dirayaa culimadayada na waan arkay, qaar weli ku sii indha adagna waan arkayay, kuwii masiixida iyo Jaaca Muse Jaaca darkiisa oo ku sii indha cadna waan arkay, kuwii qoomaluud iyo kuwii masiixida ee diinta ka fidin jiray iyo kuwii keegga u samaynayey dhalashadii balaglihii Ingiriiska. Ninkiina guumaystay weligay iyo Allahay iyo abidkay kuma seexan. Ninkii addoonsaday ayaa dhalasho loo dhigaya, aabbahoodii hooyadoodna faatixada u akhrin maaya. Calaamaha laydinka iif waa ceelka Hargeysa. Waayo dee waxaasoo dhan waa jajaban baa dhashay, wax allaale wax dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta xalaashahay waa yari, way isu dhaleen, way kala dhaleen, waa Jabaan, waa Kuuriya, wax laysu soo ururiyey wey. Way wax ilma xalaali waxa kuma seexdeen, been lagu seexi ma yidhahdeen. Ya ganacsayaal baa ku jira kuwa xitaa weydka, ya qaar Amxaaraa baa ku jira oo gaalakaadhkiya waa rogmad wey. Ya markaa Sheekh Mustafe Ilaahay haddaayo, isagu waajibkiisii wuu gutay. Maxaase loo baahan yahay? In Ciro iyo halka uu ku jiraba la gubo, taasaa loo baahan yahay. Ciro iyo meeshii Moorgal ka tegey in la ololiyo wey. Waaye buu yidhi, wadda halaq bay noqonaysaa mar haddii Yuhuud soo galay, ninkii la odhan jiray Anderson Hubarre galay. Wax hadhay ma garanayo anigu, wax hadhay ma garanayo. Ya wallaahi kaa yar iga qosliyey. Ya waxaan rag garanayn buu yidhi, waxaan rag garanayn baan helay. Ya maxay uga qaban waayeen buu yidhi. Waa hagaag. Bal markaa waa iyo Soomaalay, xaggee lagu socdaa? Xamarra waxaasay wadaaye, xaggaynu qabannaa? Wax ummadi leedahay ayay iska xarxariiqanaya, waa bedelaynaaye, shantan igu dar, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ayuu meelahan la taagan yahay ninka masaajidku xaara, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya markaa balaan eegno ciyaalkaa yaryar ee galbeed la geeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Saalax miyaa ka ambanaysaa? Ninkii Saalax ee waddadaa Sheekh Harti lagu marinayay, war miyaa ka ambanaysaa? Layma sheegin hadda ha odhanina. Miyaa ka ambanaysaa 500 ee la haysto ilaa 150 idinka yihiin ee cid ka hadlaysa aan lahayn? Laydinma qaban oo ma dhaawacmidin, nin waliba gurigiinna iskaga soo noqo. Bal hadda eega Soomaaliya, war nin waliba gurigiinnii qabo. Meeshan waa la iswanjalaya oo mashruucyaa ka socdo, diyaarada iyo waddamo kale isku hirdeeye. Aa ka yaraan seetaanayga walaanu tanawd kaa difaacayni, xaafadihiinni iskaga soo noqda. Waa diideen ee rogmadkiina u diyaargarooba, ya rogmadkiina u diyaargarooba oo shuwaal haydin dilaalo oo siduu idin dilaali jiray hadhowna halkiisii isaguna waa nin dhimanayo kansal caruuraad qoda tuunbaa fitada kaga jirta. Shafiil Shafiil buu yaallaa. Marka laga soo yaro dabciyo wiig lasoo fasaxaba meel bay aaladda soo gashaa. Ya bal idinku eega, 18 iyo moyo 17 xanuun oo aanu ka survivayn baa ayaa waayo wuxuu ku hadlayna aragnaa dee no survive. Ya bal markaa Soomaali xaggay ku socotaa? Bishaa shanaad baynu sugaynaa bal waxa ay wadaan. Annagu rag baanu ururinaynaa reer Sheekh Saxaaqa oo caadiya oo xisaabtamaya. Tanaan degin waxa ka maqan, waxa uu doonayo ka jeedo ujeeddo leh, laakiinse annagu container laga dhex cabaado shaqo kuma lihin. Warda adkaysin badanaa baan ku yidhi, containerkan iyo beentan ay ka dhex cabaadayaan qof Soomaali bay arkayaanoo way yaacaya. Waan yaaba, oran bay arkaya oo ku cararaya.
Waayo dadkani dad Soomaaliyeed maaha. Iyo Amxaar qarmuunka halkaa lagugu dhufan, wallaahi halkaasaa lagu goynaya oronka iyo Amxaarka markuu iskaa soo taago. War waxaana ku yaacaysan meedaga arkayn. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
רוצה להיות הפרשן של סעודיה, אנחנו עוקבים אחרי הדברים האלה גם כן, אנחנו לא מתעלמים מהם, וברור שאנחנו מצפים מכל מי שרוצה לעשות איתנו הסכמי נורמליזציה והסכמי שלום, לא להצטרף למאמצים שהם, איך אומרים, מכוונים על ידי גורמים או על ידי אידיאולוגיה שרוצה את ההפך מהשלום, בעצם תוקפת את... רוצה להיות הפרשן של סעודיה, אנחנו עוקבים אחרי הדברים האלה גם כן, אנחנו לא מתעלמים מהם, וברור שאנחנו מצפים מכל מי שרוצה לעשות איתנו הסכמי נורמליזציה והסכמי שלום, לא להצטרף למאמצים שהם, איך אומרים, מכוונים.
Waaya, nimankii Eeraanna waxaa laygu yidhi nuguyeelkii wuu diyaar, siday wararku ay sheegayaan. Nimankii Eeraan hadday samaysatana waa lagu kala guuray. Datan Maraykanka baashi waa furmaysa, baashi awalba dhaybar baa u xidhmay, dhiiri bay noqonaysaa. Trump dhiiri caadiya yaa gawadhidu ku aasmaan yaa oo ay gawaadhidu Soomaalay ku aasmaan ayay noqonaysaa. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa innagu? Alaale waxaynu ku difaacna ma hayno. Waxa inoogu weyn waa garanaysaan, weli iyaga isku maqan. Ilmaada reeya waxaan la yaabay ka Soomaaliga xiniyo u leeyaho ajnabi iyo wax kale marka ekaana waan yaaca, anigu waa naxaa, bash bay ka tiraahdaa. Min Soomaaliya marka arkana tuur baa buu isu yeeraya aanu lahayn arog madowey. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa, waynu aragnaa ictiraafkiina inuu halkaa ku googo'ay oo been ay ahayd oo Hargeysana seexan laaday leedahay maya maya imika oo ay kala qaysmaneen. Runtaanu soo kacna, naga daaya beenta lasoo toostoosayo. Qaara weli ay gidaarada ku wareegayaanoo ay masaariifsanayaan beentii. Ya markaa bal aan eegna aayaha. Wallahi ina ka yar baygu qosliyey.
Baarlamaankii Soomaaliya maanta waxay u kala baxeen Hawiye, Daarood, feer iyo leeg baa golaha dhexdiisa laisla dhacayaa. Waxaana
Waa ciyaal Hargeysa. Kooga kooga haddaad maqshay u leeyahay kooga ya kooga shalay toole waa noocaas a wixii de xitaa af Soomaaligii bay baabi'iyeen. Ya af Soomaaligii ayay baabi'iyeen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saaka Sheekh Mustane, waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo, caqligana Ilaahay ha kuu daayo. Waajibkaagii waad gudato, cawaantan qaawan waad u sheegtay ereygii aad lahayd ee tala lahaa. Markaasaa mid aan isni gaala kaadh buu ahaa ayaa wuxuu yidhi Sheekh Mustafa malaa ma oge markii aanu ka baxnay 88-kii amase waddankayaga dad qaxoontiyaal baa lagu beero halkanay yaalleen. Qaxoontiga ugu badnaa Isaaq buu ahaa oo Habar Awalba Sacad Muuse ay ahay oo Jigjiga iyo Dir Dhaba ka soo qaxay oo xabashidii soo eriyatay.
Incoming call. Incoming call.
Maxamed Cumar.
Subax wanaagsan, Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Horta kuu salaamayaa. Horta maanta waxaan waad aragtay oo Soomaali meel walba ay joogto dayac fara badan dal iyo dibadba waad aragtayoo nimankii dadkii dibadda usoo qaxayna oo gaar ahaan Maraykan waad aragtayoo cunsuriyadii halkii ay marayso oo nin la yiraahdo Trump iyo nimankii koofiyadda yaraa oo wada socda ayaa dadku ummaddu markay soo gasho waddan ummadilo waxbay la timaadaa.
Nimankan muxuu ahaa Yurub, markii Yurub uu dagaalkii ka dhacay labaad uu ka dhacay, dad badan oo Yurub baa halkan u soo qaxay oo jinsiyado badan leh. Nimanka Yuhuuddu qayb bay ka ahaayeen oo xilligaana Yuhuudda nacaybkii Yurub yaallay baa halkan iyagana u yaallay. Waxyaabo fara badan ayaa lagu cadaadin jiray nimanka koofiyadda yare maanta meel laga gala la waayey. Looma ogolayn muxuu ahaa waxyaabo fara badan. Jaamacadaha waa lagala dagaalami jiray. Waxaa gaadhay inay dhakhtarro markay noqdaan loo diidi jiray macal dhakhtarro inay noqdaan. Markii dambe dhakhtarro noqde, soo baxe, soo socde, soo socde. Markuu ninkii dhakhtarka noqdo, waxaa jira dhakhtarku markaa uu ka baxo jaamacadda, sidii dhulkeeni kale maaha dee, waa dhakhtar baa tegaysaayo wax la yidhaha res baad doonanaysaayo dhakhtarka lagaa shaqaaleeyo aad khibrad ku qaadatid. Waa loo diiday. Dhibaato badan baa ardaydii Yuhuudda ee jaamacadaha ka soo baxday dhakhtarnimo iyo wax walba waa loo diiday. Yuhuudi waa dadaashay, waxay lacag haysatay, wax walba waxay samaysteen dhakhtarro. Dhakhtarka ugu khatarsan ee la yidhahdo Mount Sinai ayay Yuhuuddii lacagtoodan isku soo urursatay oo dhakhtarkaasay dhisteen si ardaydoodu ay dee u hesho practicekii iyo wixii ay u baahnaayeen khibradda ahaa. Maanta waa adiga arkayo meel walba nimankaa Yuhuudda ayaa wax laga weydiinayaayoo waxay galeen meel walba. Coliil aada u fara badan ayay kala kulmeen markay halkan yimaadeen. Uma ay ahayn wax fudud, umay ahayn markay dhulkan soo galeen, sababtoo dadkii Yurub ka soo qaxay ee nabcaa ayaa iyana aada halkan usoo galay. Marka maanta halkay joogaan ilaa dhowr iyo afartankii ilaa maanta ay tahay 2026kii ay tahay, intaasay waxay ku gaadheen dadaal ayay ku gaadheen. Marka dadka Soomaalidana markay soo galeen siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin way kala duwan tahay. Dadaal badan bay Soomaalidu sameeyeen, waxyaabo badan bay ku dadaaleen, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay iyo mid walba. Soomaalidu dad badan oo guula ka gaadhay baa jiro oo ka muuqda meel walba, gobol kasta oo Maraykan joogana ka muuqda. Muxuu ahaa, hadday noqon lahayd dowladaha hoose, hadday dowladda gobolka ahaan lahayd, hadday federaalka ahaan lahayd, iyo dad badan oo ka shaqeeya dowladda u shaqeeya, dhakhtaraa, injineera, wax walba, meel walba, nolosha meel walba Soomaalidu way kaga jirtaa Maraykanka. Waana lala yaabay sababtoo dadkii loo haystay dee inay dawarsan doonaan oo inay shaqooyinka ugu hooseeya ama qaban doonaan oo aanay waxba aan layskaga tirinay, waxbaa dad baa kasoo dhex baxay. Marka adduunyadana waxaa la rabaa in la iscadaadiyo marka la rabo qofka la rabo inaanu kor u soo bixin, dacaayado iyo dhibaato ayaa lagu abuuraa. Soomaalidu qofkana baniaadamka wuu isdhigtaa haddii aanay wax ka hor iman, dhibaata aanay ka hor iman. Dhibaatadan Maraykan Soomaali lagaga hayaana waxay gelinaysaa energy cusub iyo dadaal fara badan bay gelinaysaa inay Soomaalidu iyagu isku tiirsadaan, inay wada socdaan, inay wada shaqeeyaan, inay dhaafaan waxyaabaha yaryar ee dhexdooda yaalla, inay iska ilaawaan bay u samaynaysaa. Sababtoo dadku way markaad nin shisheeye is haysaan iyo marka aad muxuu ahaa idinkoo dhexdiina tahay. Marka Soomaalidu inay iyaguna waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan Maraykanka joogo dhibaatada haysato, waxa weeyaan waa inaad eegtaan meesha laydinka soo tooganayo, aydan idinku isu fiirsano, aydan oran
Aydaan isbasaasin, aydaan isbasaasin.
Aanan idinku isbasaasin.
Oo laysu kiin adeegsan oo reer hebel baan nahay, kan lala kacay waa Hawiye, kan lala kacay waa Daaro, kan Isaaqe, aniga waxba igama gelin, Yuhuuddaan wada soconnaa, ilida laydin kala saari maayo.
Oo Soomaaligu waa inuu Soomaali yahay. Soomaaligu waxa weeye nin baa nin walaa adeerkiisa laba dumara qabay, markaasaa ninkii dee halkii loo doonayay buu la waayey oo xilihii baa ninkii ka xumaaday. Markaa nin bani adeerkiisa laba kelmadood baan ka soo qaadan, wuxuu yidhi diri iyo xariir buu ahaa xilase loo waaye. Soomaalidu waa xariir weeyaan, dad magaca Soomaaligu waa xariir, hase yeeshee innagaa goganayno oo rabna inaynu cunno magaceennii. Soomaalinimadu inay wanaagsan tahay waxaan kuu sheegayaa maanta haddaad magaalo kasoo degtid oo timaadid beel, qofka Soomaaliga kuugu horeeya haddaad u dhibaato sheegaysa qofkaa Soomaaliga isagaan ku eegin meelaad timi iyo xaggaad ahayd meel ahayd.
Waabu dee ii sameeyey, tana igu sameeyey anige, maxaad ka sheekaynaysaa niyo?
Waa lagu caawinaya qofkaa Soomaaliga, cidla kaaga tegi maayo qofka Soomaaliga.
Wallahi ka tag, shaqadiisii wuu iga baxay, soo nin idinka sheekay.
Shaqadaadu Waxa weeyaan Soomaalinimadu inay macaan tahay waxaad ku garanaysaa waddankeennu markuu burburay oo dagaal dhacay, meeshii Soomaali joogay baa loo irkaday. Wixii joogay markii dagaalkii uu dhacay aynu Etoobiya, qofka maanta Etoobiya raba oo baasaboor doonaya oo Soomaalida reerkuu doona ma ha ahaado, xuduudun baad ka gudbi. Soomaalidu meel walba waa ka degan tahay Etoobiya gudaheeda. Xuduuddaa dheer aynu la leenahay ilaa Wajaale, ilaa laga gelayo Kenya laga gelayo, Soomaalidu saasay u teedan tahay. Meeshaad kaga aadan tahay baad tegaysaayo, ninkii qoyskiinii ama qoyskiinu meel unbuu kale kasoo gelayaayo, reerkaad u tegaysaa, war halay sameeyo mustawaqaad, halay sameeyo mustawaqiyadaasaad samaysanaysaayoo baasaboor Itoobiyana ku helaysaa. Maxaad ku heshay? Soomaali baa xaggaa kuu jooga, soo maaha? Sabarka kale Kenyaad ka gudbaysaayo, waxa weeyaan sidoo kale sidaasaad u helaysaa baasaboorkii Soomaaliya. Waatay Soomaali waxay Soomaalidu ugu tanaaday meesha la yidhaahdo Kenya. Dee Kenyaati keligii hadduu joogo waxba kamaynu helleen, magaca Soomaalida degan baynu wax ku helnaa oo baasaboorkii ku helaynaa oo laynagu soo dhaweynaynaa inuu bacashimaar kusoo fadhi oo ninka siyaasigii kugu difaacaya Soomaalinimo. Jabuuti waa adigii arkayo, waa tii lalahaa 1400 oo qoladan, 1400 oo baasaboor, intaasoo kuna Soomaaliya oo baa ka qaadatay baasabooro koonfur iyo waqooyi, meel walba baasaboorka Jabuutiga lagu socdaayo. Nin Soomaaliya baa halkaa joogo oo Soomaalinimay ku helaynaa, soomaha baasaboorka Jabuutiga? Haddaanu Soomaali lahayn magaca magacuuso magaca qiimale maaha. Saddexda kale ee hadduu qofku Jabuuti ka yimaado iyo hadduu Kenya ka yimaado iyo hadduu Etoobiya ka soo galo, markuu waddankeena soo galo xuquuqda aad leedahay buu isna helayaa. Waxbarashadii buu helay, shaqadii buu helay, wax walba wuu helayaa. Marka magacaas Soomaaliga miyaanu wax qiimo lahayn oo qiimo weyn ku fadhiyan oo nin la dhowro ahayn?
Maya waay.
Marka in haddaynu bilaamicno inagu ka dhignana bilaamicnuu noqonayaa. Bal intaasoo adduunka meel aad intaad xuduud dal kale u gudubtay baasaboorkeedii qaadan kartaa waa halkee?
Ma jirtee, ma jirtee.
Maxaad ku heshay?
Adaa ku haystay Maxamed Cumarow, intaasaan Etoobiya joogayo, weligay iyo Allahay iyo abiidkay layma odhan keen sharcigaaga, sharcina ma sito.
Gartay.
Etoobiyaan caadi oo u dhashayna waan isku dhex dil misaan ku dhex, wallaahi been kuu sheegi maayo, sidan dhebi ugu waday yaan ku dhex seexiyey. Maxaan ku daaqayay? Soomaalinimo dee. Shuwaalana maan xidhnay, dhegadhegana imay xidhnay, magaca Soomaaliyeed. Weligay iyo Allahay layma odhan xaggaad ka timi, keen musawaqahaaga soo saar. Mar yaa ilaa dhiibta waan socday Etoobiya.
Marka Suldaanow, magacaasi waa magac weyn oo ah in la Qofka Soomaaligana intaynu ka cararo oo aynu u gallo, muxuu ahaa, aynu niraahno waddankeenna aynu waxaan kule kii waxaad wax kaga Soomaalinimada waxaad kaga helaysaa Jabuuti baad wax kaga helaysaa Soomaali kuu jooga, oo Kenyaad kaga helaysaa Soomaali kuu jooga, oo NFD iyo Kenyaad wax kaga helaysaa Soomaali kuu jooga.
Waa la fadareeyay.
Markaad timaadid waddanka usoo gudubda, nimcadaasaa daaqaysaa, koonfur, waqooyi, meel walbaad degaysaa, ku guursanaysaa, ku tanaadaysaa.